Jaamacadda New Generation oo sanadkiiba mar qabata tartanka kubadda cagta oo ay ku tartamaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa sanadkana dib u furtay mid la mid a tartamadii ay horey u qaban jirtay jaamacadda New Generation. Munaasabadda furitaanka koobkaasi oo ka qabsoontay garoonka Ciyaarsame Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha jaamacadda New Generation, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan ka soo qayb galay xafladda furitaanka koobka kubadda cagta ee ay ku tartamayaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ayaa dhammaantoodba ku bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta New Generation dhiirigelinta ay u sameeyaan ardayda dhigata jaamacadda New Generation, iyagoo hoosta ka xariiqay in ciyaaruhu ay kor u qaadaan caafimaadka dhallinyarada, waxayna jaamacadaha kale ee dalka ugu baaqeen inay ardayda u qabtaan tartamo noocaasi oo kale ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaankan ay jaamacaddu u samaysay runtii tartanadan ay sida joogtada sanad walba u qabato. Runtii ka wasaarad ahaan waan uga mahad celinaa mar walba in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo sportska iyo xirfadooda iyo jimicsiga jidhka inay xoojiyaan, runtii oo ay mar walba ka qayb qaataan sida ay noloshooda iyo jidhkooda u korrin lahaayeen. Ardaydu markay in badan qaataan waxbarasho ee runtii assignment fara badan iyo quiz iyo imtixaamo badan iyo presentation lasoo jeediyo, runtii waxay u baahan yihiin inay refreshment qaataan. Waanaan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta fakalada kala duwan ee dareemay in xiisadan ay u baahan yihiin.
Jaamacadda New Generation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa wanaagsan ay qabteen in dhallinyarada loo tartansiiyo ciyaaraha. Jaamacadaha iyo institutionsku runtii caan waxay ku yihiin dunida oo dhan isboortiga, maalmaha dhaqanka. Labada arrimoodba jaamacadda New Generation way muujisay.
I ah kolley qofka hadduu ciyaartooy ahaan jiray dareen iyo wadci gaara bay u leedahay. Runtii hore ugamaa soo qayb gelin tartamada ay qabsato New Generation, laakiin dareen waxaa ii sameeyey aan ku daree wareeggii hore ee aada qabateen. Horta waxay soo gaadhay dee kolley imanka waad ogtihiin social media aad baa la iskala socda. Farxad bay ahaydo way soo jiidatay. Runtii waxay igu sababtay markaa inaan ka soo qayb galo. Dee saldhig waxa uu ahaa kubad wanaagga halkaa laga sheegay aan arkay. Waxaan qabaa haddii aan aniguna imi intii kalena inay imanayso. Sharaf bay noo tahay in jiil caynkan oo kale oo akhlaaq leh ay ka hana qaadaan jaamacadaha dalka. Tusaale wanaagsanna waad u noqonaysaan.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation oo runtii u ah hormuud isku xidhka iyo tartansiinta kuliyadaha kala duwan oo dhowr jeero horena qabtay. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka jaamacadda inay tartanada noocan oo kale qabtaan. Waxay ka dhigan tahay inay ardaydii siinayaan refreshments oo aan kuliyaduhu aanay ku wadaynuun waxbarasho, laakiin qofkii marka la siiyo waxyaaba uu ku mashquulo recreation ah ama cultural week ama ha ahaato sports.
Maanta waxaynu goobjoog ka nahay munaasabad aad u qiimo badan. Waxaan bogaadinayaa oo aan dhiirigelinayaa tartanka loo qabanayo ardayda jaamacadda New Generation. Waxaa hubaala tartankan wuxuu qayb ka noqonayaa kor u qaadka moralka ardayda, isdhexgalkooda iyo dhiirigelinta dhammaan dhallinyarada Somaliland.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.